Maalin wanaagsan. Waa salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid oo ay ka mid yihiin, ugu horeeyo madaxweynihii horeeto Puntland, ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Ismaaciil, oo uu ka mid yahay xildhibaan Xaaji oo reer Puntland, oo uu ka mid yahay xildhibaano dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin Ragle Janaal Xajaar. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa Khaatumo iyo shacabka SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn halgankoodii ay ku guulaysteen. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa, iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo dadkii kaloo ka qayb galay siday u xaqiijin lahaayeen guushaan. Waxa aan tilmaamayaa in Khaatumo ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Muhiimadda ay Khaatumo leedahay way ka weyn tahay maamul inoo samaysmay. Khaatumo waa xudunta isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muhiim u ah qarannimadeennii. Ugu dambaystii, waxaan rajaynaynaa maamulka, waxaan u rajaynaynaa guul Khaatumo. Waxaan xusuusinaynaa maamulka in looga baahan yahay inay ilaaliyaan, ay ka shaqeeyaan, ay si fiican ugu adeegaan dadkooda, ilaaliyaan dadkooda midnimadiisa, ay ixtiraamaan oo la tashadaan isimadooda, shacabkooda.